Waxaan la yaabanahay anigoo ah jenaraalka ina xoolihii Muqdisho joogoo dhan la bireeyo, dadkiina caanalaan caawa la ooynan. Waxaa igu maqaalaa 500 oo neef oo lo ahaa la bireeyey. Shabaabaa iri Xawaadle ka bireeyey bishii hore. Hadda marka dowladdii Soomaaliya hadday loda bireyso, walaalayaalow, ciyaal weero ma arkinaa miya iyo bajaaj? Ani hadda haddaa Xasan Sheikh ahaa lahay, horta bajaajna ummaddan ka qaba lahay, ciyaal weerna ummaddan ka qaba lahay wallah. Laakiin xoolaa la bireeyey, bal aduu ciddaa rabta u gee, igu soo noqo. Xoolo waxay kalabsadeen. Shabaabaa iri Xawaadle ka bireey, dowladda Soomaaliyana ludii xoolihii ka biraysa. Ilmaadeerayaalow, lo'aa la birayna oo jidadka cariiri ka dhigtaa, inta lasoo qaqabtaa la qala, ciyaal weerarna dadkeena ka dhigeen. Bajaajna Xamar haddaad 1 kilomitir lugayso, 40 maray lugaha kaa dardari. Naftaas ilaa way ii keentaa markaa Xamar tago waa bajaaj. Xasan Sheekhow, indhahaad Shabaab horta ku aragtay bajaaj ku arag, indhahaad loda ku aragtayna ciyaal weero ku arag. Wada bixi: Shabaab kow, ciyaal weero labo, bajaaj saddex, loda saca ninkii laha xirto. Caano lo-aadaan u baahannahay, hilibaan u baahannahay. Wixii hal maalin haddii la wada qalo way dhammaanee. Laakiin waxaa maantay tacajib noqotay oo idaacadaha qabsatay lodii Soomaaliya ina midi dhinaca lagala maray, tabar kale waa la waayay. War ciyaal weere yaa ka dhib badan? Taleefonkaana lama hoyo karee, suuqbacaadaan deganahay oo bajaajan jidka ka mari lahaa. Anuu muwaadin Soomaaliyeedaan ahay, wixii dhib igu hayo waa inaan dowladda u sheegaa. Aniga dhibkaygu waa ciyaal weero iyo Shabaab waaba dhammaada haddee, waa kuwaas waa ka adagahay. Hadda dhibka iisoo hera ani shakhsiyan markaa iska hadlo, shacabka qofba inuu wax soo qortaa la rabaa mogta, hadhow codadka la aruuriyo. Ciyaal weero iyo bajaaj problem aa lagu qabaa nimayo. Marka bal hadda lo la berey wixii laga faa'iideyna, ilmaadeer, commentsku nagu soo qora. Lodu hadday dhib samayso, ma dadka xirxirta la yidhaha? Xasan Abshir nin la yidhaha, Allah u naxariistay, waxaa la yidhi reer Muqdisho intuu ka yaabuu yidhi dameero bac nin walba dabada huga xiro. Haddii laga wada berey lahay dameeraha ka waran, problemay noqon lahayd. Laakiin waxaa la yidhi nin walboo dameertaada jawaan dabada u geli, magaalada kuma xaari karto. Marka dadka loda iskale waxaa la rabay in la yidhaahdo maaraysta, laakiin lodiyaa la wada bereeyey, dadkii caanay rabaan. War adduunkan waxa lagu joogaa waa xoolo. Waxa ugu horeeyo qofku cuno adigaana daawanaysid hilib iyo caana ugu muhiimsan Soomaali cuntadeeda, sooma? Maqaayad haddaad tagta hilibaad ka bilaabee, caano. Haddii marka xoolihiina la dhaafiyo, ma qandaraasaana lagu soo qaato? Ma waxaa la rabaa in ceyrina laga dhigo oon caano wayno, oon hilib wayno, oon waxaan cunno wayno, oo gaalada qandaraasyadeeda keliya aan gacanta u taagana, shamuuri iyo boorash Imaaraadku keenay iyo oo waxaa la yidhi Soomaaliya xoolaha laga laayo. War billah caleegniyo, arrintaas ina cambaaraysiina laydinka rabaa. Waa dowladda ugu horreyso xoolaha Soomaaliya saf u gowracdo. Hadaad waxaad gowracdiin rabtiin, kuwa suuqa la keenay intaad soo gadataan maad sadaqaysaan ood biraysaan. Anuu meeshaan ku yaabaan joogaa. Lodiyaa maanta Muqdisho la wada bireeyaa la yidhi, sicii la arkoo dhan waa la bireeyey, gowracaa la mariyey. Ciyaal weerarna waa joogtaa, bajaajna waa joogtaa. Marka caanihi hilib meel loo doonaa ma aqaana. Dadka noloshaa lala diriirsan yahay. War waa idin salaamayaa.